Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. Waa xilligii cashir bixinta. Soo dhawaada, welcome, welcome. Dhegeysi wanaagsan. Waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoosena waxaan joognaa again mar labaad qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Insha Allah waa soo raaci doonaa tartiibtiina inta cashir dhageyso ku dhaqaaq, dhageyso ku dhaqaaq. Markaa fahantaan micnaha oo idin dhaco ya aniga xil waa iga dhacaa markaas markaan ogaaday inaa fahanteen, la degteen, doonateen, bilowdeen, cunteen, caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta way inaga dhexaysaa si guud iyo si gaar. Can you imagine? Mukulaashaas markaa aamusanahay ma hadasho, markaan bilaabay iyadana bilowdaya ii bilaa oo barakee waaye. Soo dhawaada. Cashirkan waa cashirkii Team Blue Diamond, cashirkii ardada waaye. Dhiirigelintana waa wada leenahay. Soo roor haddaa aragtidba ka warqab qolalka hoose. Doonta waay, doonta, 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 cuna, caba, caafimaad ku ceesho. Soo dhawaada, welcome. Intaa idin dhiirigelinayo hadalka hadalka la dhexbaxa insha Allah. Hadalaha hadal dhaliitiri Soomaali. Wax allaala waxa aqoontooda leedahay ama micnahooda aa fahansan tahay, choiceka adaa iska leh. Haddaa ku dhaqaaqayso, haddaa ka dhaqaaqayso. Yaa horey waxay u tiri Soomaali, dhaga leerta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo baa jiraan. Ahey, amuurta kheyr Allah inooga dhigo. Saaxiibayaalo, waxaa jirta xilli danta guud un laga daba ordo. Xilligaas xataa ma dheero, dadka qaarkood dhawaanuu helaa. Waxbaa jiro adduunyada, haddaa u fiirsatiin waxbaa jiro. Waxaas inta la dhexmaraa lama dareemo. Marka la dhaafo baa waaye aragnimadu dhashaa, inaa gadaal aad fiirido tira wale waagaas ya waagaas fursada ii furneed, fursada i hortaale waan arki waaye, laakiin waa ka mashquulay. Taas waay Soomaalida waxay u tiraahdaa, kheyr Allaha siiyee, adduunyadu waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Marka adduunyada ruwaayad waaye. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysto waaye, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Intaad dhegeysanaysaan hadalku ha idin dhaco, wax kala dhexbaxa insha Allah. Okay, badi waxaan ku mashquulnaa waxyaabaha dumarka u roon. Ani waxaan idin dhahaa waxaa dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefo la taalaa. Ilaahay idankiisa wax dabiiciya qaataan ka wadaa, ma fahanteen? Dabiici waxyaabaha aad kala kulantaan cilad adinka lee fahmi karo. Ani haddaan qof walba ku shaabadeeyo saliid cadeeyaa cuntaa, sonkoraa qaadataa, buraa qaadataa, dadka qaar saas maaha. Dadka qaar way iscasuumaan, jirkooda way ka warqabaan, cayil saa'ida ma saarno, caato saa'ida ma hayso, alxamdulilah, ceesh fiicanay qaataan, calooshooda way socotaa, musqusha maaragta dhibaato kuma qabaan, hurdadooda okay waa, cara ma jirto. Marka horaa waxaa loo yiri shar u tooghaay, khayr waxba kuuma dhibee. Marka qaybtan hoose siyaadada dabcan nafaqadaa barataan, kabacdi waa doonataan, waa isku baxnaanisaan, saasay u shaqaysaa, sax? Marka mararka qaarkood waxaa jirta in daryeelka la dhararo, nafaqada goorkay kuu hirgelayso in la dhararo, waayaha socda in la dhararo. Sidaa wax u rabta haddaadan u helin xataa inaan dood ka qabno way dhici kartaa. So waxyaabaha macquulka ah de dabcan in laisla fahmo way fiican tahay, sax? Wixii laysku ogyahaa layiri waxba kama halaabaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Dad waxaa xoogaa ugu xasilsan dadka fahansan waxay la tacaalayaan, dabadeedna fursad siiyey jirkooda. Marka nafaqooyinka aan qaata idin leeyahay dabcan waa wax ugu xilatay waxtarkeeda. Dhakhtarka aan u taga idin leeyahay isi soo baarana, saa Ilaahay idankiisa uga baxdid shaki, waswaas iyo malomalo inaa uga baxdid waay. Dadku way jecel yihiin, anna waa ku dhiirigeliyaa inay ayaga isdabaraan, laakiin waxa aa iska dabaraysid horta inaa fahansan tahay. Okay? Nolosha ma wada aha gacmaha iska dhaqiyo timaha maanta nafaqa marse ima wada aha. Waxyaabaha qaar ma fahmi karno, dad baa ku how leh oy shaqadoodu tahay oo risaqoodu yahay, Allaha u barakeeye. Maanta haddii iskaan aa u baahan tahay in gudaha lagaa saaro, malomalo ma lagu moodi kara sheekada 10 sano la meereysa haddaad doonto. Qofkii iskaan soo maraa tahay, haddii kalena ka tanasula danaha. Okay? Haddaa ka tanasulaysid dan weliga Allaha iskaan uma baahnid, sax?
Laakiin hadday hubsiina tahay, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, hubsiina halaa la siistaa. So gabar baa laga yaabaa inay iskaga shakisay burooyinka raximka inay haysato. Allaha ka caafiyo. Ogo, waa shaki. Maxaa shakiga ku dhaliyey? Cadadeedna saani u heleynin, dhabarkaa xanuuno, waa xaas, uur ma qaadin, nerfiskeedaa badan, waxyaabo badan, adigu jamaaca dhibo, kaadidaa ka fakato, calooshaa xoog u taagan, jirka mindhicirka xanuunay ka dadareenta, ama jirka wax xanuunaba male, laakiin waa shib, no activity, shib, nothing, it's like cun, cab, dhaqaaq. So anigoo kale haddii i weydiiso, maadaama dhiirigelin aan bixiyo ama hadaladaba ay ka dhex dhagaysato, maxaan dhihi lahay qofkaa? Intay muhiim kuu tahay danahaaga ogsoonow. So waxaa laga yaabaa gabar garooba, guurna aan ku tala jirin, da-deedana roonaatay, ama ilmaha u joogan ama u joogin, inay dhakhtar iyo isla tacaal iyo isbaar iyo maxaa jira iyo maxaa qaldan iyo wax ka baray jirkaaga inayna ku tala jirin. Hadday su-aasha weydiiso ilaa intay adiga arrinkaaga muhiim kuu yahay, wallaahi alxamdulilah, waa iska fiicana, wax xanuuna ma qabo, hadda wax dhiba ma jiraan. Hadday iyada cabirayso inaynan wax baarisa sameynin, dan waa anigu sanka uga gelina. Okay, hadday noqoto qofka in la waanwaaniyo oo la yiraa doono oo lagu dhiirageliyo oo qofkii u arka, ka waran inaad ku dirqiday? Dadku mar bayna dantooda arki karin, sax? Qofka hadduuna dantiisa arki karin iyo maslaxadiisa waxay ku jirto, waxba lagama qaban karo. Dhaqaatiirta hadda kulligood shanta qaaradood waa isku mowqif. Qofkaan hore isku wadin horey uma wadaan. Qofkay arkaan inuu aada u daciifsan yahay, dan kama galaan. Qofkay wixiisa u wacan yihiin ayay wixiisa wax ugu daraan ama u ammaanaan ama good news u sheegaan. Waa itixaanaa gashay adduunka ood ku baastay oo guriyadeeda yaale adiga. Waa dhaqaale aa shaqaysatay iyo jeebkiisa ku dhacday adiga. Waa gurigaa gadatay, yaa milkiilo u ah? Adiga. Waa caafimaadaa ka shaqaysay, Allah bixiye, waa ku guuleysatay oo guriyadeeda yaa ku daasha daashoona caafimaadkii ama tarankii khayraadkiisii? Adiga. Taxsiin qofkii hore isku wadaa hore loo wadaa. Okay, maanta diyaaradda u socoto Australia ma raacooye ani, tan Canada u socotana ma raacooye. Marka ta aniga aan soo goostay tigidkeedaan raaca, because haddii kale meel qalad dood baan baqdaaye. Haddii layga dhaadhicin la yidhaha, ka warane USA waa meel fiicane, maxaad ku diidaysaa? Iska raac diyaaraddeeda, de waa caadi. Oo miyaan u socdaa halkaasaa u socday, halkaana u socday. Nolosha marka waa saas. Okay, qof walba dantiisa inuu raadsado waa muhiim. Meesha marka meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Dadka marka wax raadinayo naftirkooda marbay waxay raadinayaan aynan muhiim usii ahayn. Okay, waxay raadinayaan muhiim uma sii aha. Maanta qof ilmo koris ku jiro oo ilaahu ila kori ku jiro oo aad u mashquulsan oo subaxii shaqada u bilaabatay, habeenkii ka baxaayo, dee ilmaha markay yaryar yihiin inteena dhasha waa aragnay, howl badan waaye. Intaan dhalin welina Allaha siiyo. Qof maanta 10 daqiiqa naftiisa u waayey oo saa aragta u haadaa, ciyaalku badan yihiin, tarbiyadoodii, dee ilmaha dhalee ma aha, xanaaladoodii, nadiifintoodii, waxbarashadoodii, kala celintoodii, yaa ila garo. Haddii la yidhaha ka warane hal mar haddana toddoba calooshaada ha ku xarooto, ilmo lama diido, laakiin qofka indhahu taagaya, alla ilaahu intaanaaba yaa qofka waa neefsanaa, mayna ma dhihi karo, haana ma dhihi karo, sax? Maanta haddii buur iska dheeraatay lagu soo agdhigo, lagu yidhaha buurtaan fuul, inta gaari lagugu qaado buurta lagu geeyo, buurtaan fuul lagu dhaho, ma fuuli kartid. So dadaalka qaar ama daryeelka qaar dadku ma doondooni karaan, ayaday u roon tahay oo laleeyahay quruxaa noqone, hebeloobaa noqone, daadaxaa noqone, habiyaa noqone, energyaa hele, gaduudaa noqone, timaha ku baxaa, dhadhadha, nagala tag sheekadaada lagu leeyahay, timaha ku baxaa, waaba timahayga hadda inta haddaanba jaraabe, mar walba way dheeraadaan, waa jaraa. Ya ee celcelino, quruxdii celceli, tabartii celceli, waxbana maxaa ka celcelinina, dayro unbaa wadaa intaa dayra. Hadhow marka surka la qabto, lugaha la qabto, xagga la qabto, timuhu daata, alla hadda ka horaa ku dhagaysan jiray, alla hadda ka hor waxaa ii sheegtay, wallahi way fiicnaayeen, hadda intee ka bilaabaa? Ibni aadanka dhanaa saas u samaysan, waxba lagama qaban karo. Marka hortaajiraa ku daala haddaa maqasho, dee hortaajiraa ku daale. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha ugu fiican horta waxay tahay qofka in uu waxa laga hadlaa fahmi karo. Fahmadda waxa laga hadlaa waa muhiim. Kow, In la hadlaa ma xumo, laakiin qaabka loo hadlo. Dadka qaaraa waxay dhahaan nolosha waxaan dareemayaa adayg, kalif, culays, saa moodaya maaha. Haddii la doono saa moodaysa de waa si aad iska dhaadhicisa, waayo sida aan moodayno waa si aan iska dhaadhicino. Nolosha sibay u rakiban tahay, siday u rakiban tahayna waa siduu Ilaahay ka yeelay, waa siduu calafku yahay, waa waxaad xaq u leedahay, waa waxa adiga Alla kugu itixaamay, waa waxa kugu soo aaday, cidi kuma bedeli karto. Okay, hadda ka hore waxaa dhacday video gabar ila soo share garaysay. Videogii waa gabar Chinese ama dadkan Asianka indhaha yaryara, dhar bay ka aragtay aaladda, dharkii dalbatay. Dharkii markii loo keenay ee isku taagtay, gabadhii modelka ahayd siday gabadhaas ugu jalaqsan tahay dharka de kumay noqonin, meeshaanay dingax soo noqotay. Ummadii la wadaagtay marka videogeeda dadka tusaysa xilada, maxaan anigu dingax la ahay? De gabadha ma tihid, gabadha ma tihid. Aniga hadda dabiibka dadka soo raadiya, dad ay dhaho waxaasi waxaasaa iga qaldane, maamuwaane ma aragtay, ma aragtay qof iskala tacaalay oo dabiibka soo maray oo arrimaha ka booday? De haddaan arkayne, qofkii miyaad noqon kartaa adiga? Qofkii adiga miyaa tahay? Kumanaanaa arkaa, boqolaalaan arkaa, sanado badanaan kala shaqaynaya, laakiin qofkii ku khasaaraya, ku faa'iidaya, wuxuu yahayba waa wax asiga qofka Alle uu qadaray. Qofkaas wuxuu sameynayana adiga laga yaaba inaad sameyn karin, calaf inaada u lahayn, inay kaa agdhoweyn serviceka. Su-aalaha qaar dadka i weydiinayo, serviceyada gabdhaha aan la shaqeeya ay heli karaan ma heli karaan, oo ay ka mid tahay ka adeegashada aaladii online iyo Amazon. Qof aan Amazon ka adeegan karin iyo gabar Amazon ka adeegan karto ma isla jaan qaadi karaan? Waa maya. Okay? Gabar shaqaysato, akoonkeeda joogto lacag ugu soo dhacaysa, maasha Allah, iyo gabar aanaba shaqeyno, waxay u baahan tahayba odageeda ula tegayso, mar haa ka leeya, mar maya ka lee, ma isla jaan qaadi karaan? Waa maya. Gabar hadday talo la timaaday tiraa waxaasaan rabaa inaan ku dhaqaaqo, ama waxaasaa iska baaraa, ama dhaqtarii lacagaa u baahanahay, ama qur-aansaarii lacagaa u baahanahay, ama Ilaahay idankiisa nafaqeynii lacagaa u baahanahay, oo xaajigina uu ka leeyahay ma awoodi karno, ma guurkaa loo duminaa? Marka ma awoodi karno, ma lagu kala tagaa? Gabar waxaan ku naqaanaa, anaa kamid oo qof dumare, wixii wanaagsanba way rabtaa, wixii cusubay tiri Soomaali caalankaa jecel. Qofka dumara way jiraan dumar iska xadidan oonan howl badnayn, oon damac badnayn, oon doondoon badnayn, oon su-aal badnayn, caadi waagu waa usoo baryaa, gobolka waa u dhacaa, waa cuntaa, waa cabtaa, waa cibaadaysataa, waa iska nooshahay. Gabadhaas sanadku wuxuu ku dhammaadaa iyadoon isbeddel badan helin, way iska xasilan tahay. Qaarkeen laakiin hawadaasaa la cabiraa haddii nala dhaho meeqaan ka heli karaa aan leenahay, hawada waa la miisaami haddii la meeqa liitraa ka heli karnaa hawada len haw kab iyo karin, dhagax, caag, gasac, wixii la sheegaba diyaara una ya, wixii la sheegabo diyaara una. De wixii cusub caalankaa jecelaa la yidhi, aniga ma dhihin. Hadda ka horaan waxaan soo qaatay wax beri soo baxay oo laga yaabo gurigaba hadda waa laga helaa qaarkood, ubax qallalan, wax geedaahoo qallalan oo la qallajiyey oo ubax laga dhigayaan keenay xaafadda. Faamiligan saas lee fiiriyaa la yidhi, kii qoyanaa baa qaatir bilaa ka taagnayna ku qallalan maa hadda keentay. Bira haddii la laalaabaan ku dhaho ubax laga dhigo waa biro. Hadday iga noqoto dooqa waa gadanaa, maalin kasta maa wax gadaa ani ya markaan gaboobo Islaam weynaa noqdo wax walba ma gaday ya. Islaamaha waaweyn wax walba waxay dhahaan maya, lacagta yaa la khasaarin, maya laxajacle iyo 60 jiraa la dhahay. Marka xilliga aan stop garoobo deen arag, laakiin maanta haddii dhagax la qoqodo, la jajaro, ubax laga dhigo oo soo qaadana ani insha Allah nafteydaan ku qancinaa, soo ma maxaad lahaa ubax caadi oo lasoo qalajiyey ama xataa material wax lasoo hohoolo ubax laga dhigay. I like it, why not? Marka dooqaaga inaa qancisaa waa muhiim, awoodaada dhaqaale Ilaahay bay awood u sugnaatana inaa ku xisaabtantaa waa muhiim. Bun haddii la waayo tir Soomaali bedelkeeda la helaa. Marka waxyaabaha qaarkood oo idin leeyahay waxaana idiin fiican haddii awood aa u leedahay doono. Midda kale, haddii aadan ku xanuunsan, okay, Waa inaa naftaada adigana qiimaysaa mogta. Waxaa jira xanuun aan necessary ahayn. Xanuunkaas waxaa loo yaqaanaa like waswaaskoo kale iyo diidmadoo kale iyo kulalabooshaga isla weynigoo kale. Marka mindku xiran yahay, maaragta, waxaad iska ashashto ma ka helin aad dhahdid. Xanuun waa naftirkeeda. Kibirka xanuun waa, anise aaminsanahay, waayo caafimaadkaaga meel markuu soo galo kibirka ma shaqeynayo, inuu shaqeeya maaha kibirka. Okay, dantaadii ay imaatee, waxaa lala shaqeynaya quruxdaada, tabartaada, neerfahaaga, caafimaadkaada guudkaada, gaar fertilitygaaga ah, howlo badan wax la shaqeynaa waaye, sax? Marka maanta xanuun kuma haayo aad tiri Allah tatata wadnaha ka alamagan, Allah ama saani saan ama inta ay xanuunaya kuma haayo, soma? Waa suuroo kartaa marka waa kuu gaartay. Laakiin markay noqoto inaad la tacaashid neerfe iyo wadno iyo nadiifinta dhiigga iyo sifaynta hormoonka qaldan iyo balanceiga, abaay maxaa roon? Xidid maa la keenahaa diyaar, caleen maa la keenahaa diyaar, hebelow maa la keenahaa diyaar, wax allaala wixii u fiican aniga maba heli karaa. Horta waa inaa ku xamdidaa marka agtaada laga heli karo, Ilaahay ugu shukridaa, tira alxamdulilah, Ilaah wadaa ii sahlay. Saas haddaadan ahayn ila gara waay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaan saas idiin leeyahay waxay tahay, waxa kuu fiican inaa fahmi kartid adoon suuroon haddii dhaqaalaha ku dhibaynin. Ilaahay muu $1na noqdo, 1 shilin, $1 oo keliya. Still dadaan ogoleyn nus dollar, dadaan ogoleyn naftooda hadduu u fiican yahay hataa dadaan ogoleyn ka tag, waa in la dhahano no problem. Marka aniga waxaa idinku dhiirigelinaa un inaa adi xisaabtanto. Okay, markay dana kuu taalo waa inaa fahmi kartaa. Haddaa awoodi kartid, Ilaahay bay awooda sugnaatay inaad soo suurooto, then suuro, why not? Caafimaadkaagaa suuro ku jiro, soma? Ar suuro ima agyaal, ka alla magan kibri ma agyaal, dantayda waa u kacay, indhahaan fa kala siiye, Ilaahayow wax ii roon yaa mar uun isha ii saar, waxba isku xisaabimaa, deeqsiya isku ahaa, Ilaahow ii sahle. Haddaad taagan tahay ila garo, ani adiga isku meelaan ka qaadnay bahasha. Soo dhawaada, welcome. Maanta waa maalintii dhiirigelinta, cashir bixinta laba laba isku soo raaci doonaa. Weli waxaan joognaa qolkeenii. Ilaahay baa wax lehay cuntooyinka fertilityga u fiican. Fadlan labadaa nafaqa la deg ama nafaqooyinkan oo dhanba la deg, insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro. Wax walbo waxaan jeclaan lahaa inaa isha maridaan articleka saa nafaqada ugu xilato, waayo waxyaabaha aniga aan raadiyaa waxaa kamid ah xilashada. Waa idin waaniyaa, sax? Waanadiyaa waxaan kasii dhex raadinayaa inaa adiga wixii roonba, wixii roonba ya ani ma dhehayno ubixiyoo qallalan aan guriga ku sharaxayaan keenay. Markaasaa waxaan qallalan, kiisa qoyan, kiisa qallalan, kiisa birtaa, kiisa dhagaxa, kulli waa wada rabaa. Aniga ana i cajabiyey, aniga dooqeyga ma arkin oo yaa happy kaga dhigay. Marka wax nafta happy looga dhigaya ka waro, nafta lagu casuuma oo u nafaqa ah inta kuma taalo. Aniga kolley agteeda ixtiraamay ka leedahay wixii nafteeda u roon, waayo maalin waxaa jirto ay kaa daba imaan karta, sax? Okay, oo cadibaad la tabaayo. Marka cadibaadii, marka haddii dhakhtarkii loo tagay, dhakhtarkii wuxuu rabaa inaad adiga meeshii riixriixdo, tuutuujido, kukululeydo, nafaqeydo. Adigii howl adig kuu taalaa leedahay, maxay tahay dhakhtarka xunka aanan daawada haynin? Marka caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, u dadaalaana lagu helaa. Okay, marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allah keeno, aamiin ya rabbi. Da-da dumarka waa muhiim, mar walba idinkugu soo celceliyaa, Ilaahay idinkiisana idinkugu soo celin doonaa. Da-da dumarka waa muhiim, waxayna muhiim u tahay annaga xilli kasta ma dhalno. Okay, xilli kaste ma dhalno. Marka insha Allahu kheyr, wax walba oo dadaal oo idiin soo geliyo, fadlan dietkiina ka mid dhiga. Allahana idiin sahlo, Allah idiin saqro. Waa inoo dhiirigelinta kale haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.